Su-aashu waxa weeye, ururka Rajo waxaa loo aasaasay kadib markaannu eegnay 32 sano ama 30 sano jamhuuriyadda jirtay, cilladaha qarannimadii hoos u dhigay, dhaqaalihii hoos u dhigay, wada socodkii ummadda hoos u dhigay, inaynu gaadhno meeshii aynu rabnay sababay inaynu gaadhi kari weyno. Markaannu baadhnay ayaa waxa aanu odorsnoon ka baaraan degnay wixii lagu daweyn lahaa waxaasoo dhibaato ah inaannu keenno meesha. Dabadeedna waxaannu ururinay aqoonyahan, dabadeedna waannu isu keennay. Waxaa ka soo baxday fikradda Rajo oo habeen iyo maalin aan ku dhalane ahayd ka baaraandeg muwaadiniin xalaala oo dalkooda iyo dadkooda jecel oo gudo iyo dibadba jooga. Annagoo baadhnay xaggee dalkan uu u socdaa, xagguuse ka yimi, maxaase uu ku dambayn doonaa, maxaase loo baahan yahay inuu noqdo. Marka visionka noocaasa ayaanu dad dalkan ayaanu ku samaynay Rajo. Ilaalinta qarannimada markaanu leenahay, waxaa ku hoos jira koruqaadista dhaqaalaha iyo shaqo abuurista, waxaa ku hoos jira isu keenista ummadda Somaliland min bari ilaa galbeed oo dhibaato iminka taagan ah, waxaa ku hoos jira adkaynta iyo tayeynta ciidamada qaranka Somaliland noocuu ku yahayba, oo ciidamo aad iyo aad runtii aan u tabayno ayaa jira oo inaga maqan oo Rajo ay ku celceliso, oo ah ciidanka cirka. Ciidanka cirka nasiib darro weli laguma dhawaaqin. Intaasoo jeer baan madaxweynaha kala hadalnay. Waa wax ka maqan qarankan weeye, loona baahan yahay, waayo qarankan wuxuu ka samaysan yahay xuduudda raggu ku dhimanayo ee aragtaan cirka oo habeen iyo maalin la marayo oo bilaa permission lagu maro oo cid kale xukunto.